Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janal weynaha Sir iyo Caad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad unoola socotaan had iyo jeerba. Fiidnimo wanaagsan mar kale iyo mar saddexaadba. Inta dib inooga soo birtay aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota soo dhawaada. Inta hore uga mid ahayd janalka ee xafadhiyoweynta Sir iyo Caadna waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer janalka u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan inoo wadaa hambalyo, hambalyo aad u weyn. Waxaan inoo wadaa boqorka iyo boqoradii Wacdi iyo Waano, riwaayadihii aadka u adkaa kasoo wada qayb qaatay, runtii in badanna loo saadaaliyey inay isguursan doonaan. Waa Cabdiqani Isku Filan iyo marwadiisa Ikraan Shamaaq oo aad wada taqaanaan. Labadoodii waxa ay ahaayeen dad runtii loo sii saadaaliyaba guurkooda intuusan dhicin ka hor ayaa loo sii saadaaliyey. Dadkana waxa ay si aada afka iyo maankaba ugu han jireen maalin un amaba mar un inay noqon doonaan lamaana. Ugu dambayntiina waxa ay ku guulaysteen ka run sheegitaanka dhabaynta rajooyinka ummadda ay markaasi ay ka lahayd oo ahaa in ay isguursadaan. Waa ay ka dhabeeyeen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaaq. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in aad kala heshaan ubad kheyr qabo, gurigiinana inuu noqdo guri yacni lagu nasto oo lagu nagaado oo aad ku baraartaan kuna degtaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. Guurka aad ba u badnaa, malaha Ramadaantii ayaa laga wada gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay isguursada, isa soo dhoweeya, isxilqaama, doobnimada ka baxa, iskaabulonimada ka baxa. Inta Sir iyo Caad ku xiran ee weli iskaabulonimada kusii sugan, ka baxa, ka baxa, ha laga baxo oo ha loo dareero dhanka iyo guurka. Wacnaan iyo degnaan iyo sharaf iyo mudnaan weyn ayaa ku jirta guurka. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inta riyad niyad u hayso amaba niyad u leh in ay isguursadaan inuu Ilaahay isku sakhiro. Qof waliba oo jecel wanaagga iyo guurkana Ilaahay ha u sakhiro oo meel uusan ka filaynin oo dhow Allah usoo dhigo. Inta maanta isqabtana waxaan leeyahay guryihiina Allah idiin nageysiiyo oo idiin adkaysiiyo. Laakiin guurka maalmahani aad buu usoo badanayaa. Cabdiqani Isku Filan iskoor ayay dhigeen maalintii daraad ahayd, meherkooda ayuu ahaa. Maalintii shalay ahayd na looma kala kicin oo guurkoodii ayaa dhacay. Way ay guri galeen, waayna aqal galeen. Inta badan waxaanu ogaa jirnay inay guurka iyo kala dambeysiiyaan, laakiin labadaba runtii waa ay degdegeen oo si hore ayay waxeeda u dhammaysteen. Waana sida ugu fiican inta culayska maalmo badan haysan lahaa dadka in uu hal mar dhaafo oo sidan oo kale loo samaysto, la israaciyo. Aad bay u wanaagsan tahay. Idinka oo doobabkana way idiin wanaagsan tahay inaad hore u xarootaan oo aad guryihiina ku xarootaan, way idiin wanaagsan tahay. Ummadda kaleetana inaad dhibtaanba maaha. Laakiin ninka Cabdiqani ahaa runtii waa taqaanaan, Isku Filan waa taqaanaan oo ma aamuso, afkiisa nin xirmo maahan. Isagoo guur ah, isagoo guursaday ayuu xitaa kaftankiisii wadaa. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso, muxuu ku kaftamay? Maxaase meesha ka dhacay? 8 mirir bal daawasho wacan.
Awaya ina mariya, ina mariya.
Inamariya, inamari dhe.
Sidaa soo wada aragteen, 8-daas sakin, mirir yaanan dhihin, 8-daas sakin waxa uu ku muujiyey waxa dhabta ah. Inamarya ayay tiri, waa uu diiday. Wuxuu yidhi xaggee inamarya? Waar inamari dheh, labadeena ayaa isleh. Waa run, waana dhab, waana runtii. Cabdiqani Isku Filan iyo adiga ayaa ismudan maanta. Intaasi saaxiibada, asxaabta iyo faamilkaba noloshoodii wax looga baahnaa waa ay soo dhammaysteen oo waa ay soo hagaajisteen. Waxa ayna ahayd in ay idin galbiyaan oo idin riixaan dhanka iyo gurigiina. Runtii guurka waa uu soo batay. Magaalada Hargeysana waxa ay noqotay magaaladii saddexaad ee aad u martigeliso guurarka dadka caanka ah. Sida aynu ka wada warhayno, guurar badan ayaa ka dhacay oo fanaaniin ay u badnaayeen. Ninkaana waa majaajiliiste, waa jilaa, fankana waa uu taataabtaa oo xatooyo ayuu kula joogaa. Sida kaleetana dowlad deegaanka Jigjigana waad aragteen oo samanadii dhexe waxa iyadana ay martigelisay waa 21-ka guurar waaweyn oo runtii taariikh galay magaalada Kenya ama dalka Kenya magaaladiisa Nairobina. Iyadana sidoo kaleeta waxa ay martigelisay guurar iidan waaweyn oo runtii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan aan hadda ku jirno waxaad moodaa in aad laysku guursanayo oo ay guurka soo badanayo, weliba dadka famouska ah. Dad badan oo laysku tuhmayo oo famous ahna waa ay jiraan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyagana ay noqdaan kuwa isku guulaysta ama guurkooda oo miro dhaliyo. Dad badan ayaase su-aal ka keenay garoonka dhexdiisa amaba meeshii arooska lagu qabanayay dhexdiisa, waxa ayna isku yacni isku soo dhaweynayaan mar kaleete ama ay saadaal qurux badan ay u sameynayeen.
Hibaaq Gobaad iyo ninkii Ceegaag ahaa. Waxa ay leeyihiin Ceegaag xaas ayuu leeyahay, sida aan ka wada warhayno, laakiin iyaga markaasi dhib ayay u leeyihiin dadka. Waxayna ula jeedeen qof dadkan aad idink isku saadaalisaan. Waxa ay runtii kasoo qaadanayaan riwaayadii weyneed ee Qooto Qooto ay ka qayb qaadanayeen intaan jilaayaashan caanka ah, in ay Qooto Qooto ay ku jilayeen ninka odaga ahaa Ikraan iyo Cabdiqani, walow wacdi iyo waano inta badan ay wacdarooyin waaweyn ay ka dhigeen, haddana riwaayadaas Qooto Qooto sidaan oo kale ayay ku jilayeen oo dad israba ayay ahaayeen, walow markii hore ay israbeen asaga nin damac badan ayuu ku jilayay. Waxa ay israbeen fanaanada Sahrakiin, laakiin marna waxaa soo gashay qadka Ikraan Shamaaq, waxaa kaga sii dambeysay Samiira, dad badan ayaa kaga sii dambeeyeen. Laakiin labada faamilka tooska ahaa ee markaasi amaba riwaayadaha inta ugu badan lagu arko iyagoo isqaba waxa ay ahaayeen Hibaaq Gobaad iyo ninka odaga ahaa ee Ceegaag. Runtii dadkaasi ayaynu aad ugu saadaalin jireen in ay nolosha ay isku soo biiri karaan ama ay isguursan karaan, laakiin ugu dambeyn ma ay dhicin oo waxaa Ilaahay isku qoray oo Marwe iyo ninkeed iskaga dhigay labadan jilaa. Runtii waxaan leeyahay gurigiina guurkiina ku dega, ku nasta, ku baraara. Dhammaanna heer Siriicaad idinkana ducada xaggiina ayay jirtaa oo laydinkaga baahan yahay. Inta soo socota ee rajada lehna mar labaad ayaan ugu celinaynaa. Waxaan Ilaahay idinkaga baryanaa in aad isheshaan oo aad noqotaan dad iyagana guurkooda isku guulaysta. Laakiin hal mid ayaan idinkaga digayaa oo dadka ay aad ugu badan yihiin. Guurka waxa uu sii fogaadaa markii ay xiriirka sii fogaado. Dad waxaa arkaysaa kuldhahayo waxaan wada soconaa ilaa iyo 4 sano, waxaan wada soconaa ilaa iyo 3 sano, waxaan wada soconaa ilaa iyo 5 sano. Markii shanta sannadood aad dibadda kusoo wada qaadataan oo aad sheeko iyo madadaalo kusoo qaadataan, way adkaanaysaa inaad isguursataan oo calafka ayaa ina kala kaxeeyey ayaa mar dhowna dhihi doontaan. Markii aad isfahantaan, guurka muhiimadda ugu weyn gudaha ayaa laysku fahmaa iyo guryaha ayaa laysku fahmaa. Macnaha ugu weyn amaba natiijada ugu weyn ama ugu quruxda badan oo laydinkaga baahan yahay waxa ay tahay in aad idinka isbarataan, isdabeecad fahantaan oo aad yacni in aad isqaadan kartaan oo keliya aad ogaataan. Mar haddii ay taas idiin dhacdo oo aad ogaataanna, waxa xigo waxa qurux badan inay noqoto inaad ismehersataan oo isxalaashataan. Wixii ka dambeeya ayuu jaceylka iyo nolosha dhabteeda ay imaanaysaa. Laakiin haddii aad 6 sannadood iyo 4 sannadood iyo 5 sannadood wax ka badan aad dibadda kusoo qaadataan, wixii macaan ahaa waa soo dhammaysateen oo guriga waxaad tegaysaan idinkoo jaceylkiina uusan aad usii adkayn, waana isqaqabsanaysaan oo sababta guurka furiinka ku badisay sanadadan dambeba waa taas ayaan leeyahay. Nafsiyad ahaan ayaan fikirkaasi qabaa, laakiin ma ahan in ay dhab yacni ay dhahayo 100% waa sidaas. Idinkana waxaad ka aaminsantihiin kolley qof walba afkaar ayay leedahay, fikir u gaara ayay leedahay. Fikiradana Ilaahay inaguma wada mideen oo mid kama wada noqon karno, oo qof walba fikirkiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay gaar ayuu uga dhigay. Haddii ay kula tahayna waad nagu raaci doontaa oo xagga commentiga ayaad noogu raaci doontaa. Haddii aysan kula ahayna waad noo sheegi kartaa waxa ay kula tahay oo xagga commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Laakiin dhiig ha laisgeliyo, dadkeenana aan mar walba yacni aan u hambalyeeno, si hambalyadaasi ay annagana beritoola aan u helno. Qof walba oo Siriya Caad ka mid ahna waxaan rajaynayaa in ay idinku tuhmayaa xitaa dad wanaagsan inaad tihiin. Waxaana rajaynayaa si wanaagsan oo qurux badan inaad ugu hambalyan doontaan walaalkeen Isku Filan iyo xaajiyadiisa Ikraan Shamaaq, inuu Ilaahay kheyr kala siiyo. Haxaasdina, ducada waa xaggiina. Intaas inta ka dambaysana idinka ayaa idinkaga tegayaa, duca xaggiina ayaan ka sugaynaa insha Allah. Intaa muuqaalkan mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.